Yani wixii maamul hadda la dhisay, absolutely, dadku dadweynuhu sidiiba weli u sugayaan dowlad arrimahooda wax ka qabata. Haddaynu Puntland fiirino, haddaynu Somaliland fiirino, haddaynu fiirino Koonfur Galbeed, haddaynu fiirino Jubbaland, weli dadku waxay sugayaan wixii ay dowladda u samaysteen lama hayo. Waxay dowladda u samaysteen Lama hayo.
Lama hayo.
Runta bilxaqiiqa marka la sheego, meelaba lama hayaba. Caw aan macna lahayn oo Hindiya laga keenayo. Weel baynu lahaan jirnay, waxaa loo fasaxay weel birqalaxa in banaanka laga oo saxadiisuba aanay wanaagsanayn. Marka waxay ahayd dowladaheena inay ka shaqeeyaan wuxuu dadku yaqaaneen in la horumariyo. Marka wixii dadku yaqaaneen hadda la iloobo. Hadda marka waxaynu kusoo dhacnay cidlaynu kusoo dhacnay, waxba ma haysano minaa dad waxaynu nahay caydhaynu hadda oo waxba haysan baynu nahay.
Aad iyo aad.
Marka sawirkaa waxaan usoo qaatay meeriska uu leeyahay dhudhunkeena weeye aqoon inagu dhaabnayd.
Inagu dhaabnayd.
Yani aqoonta saas inagu dhaabantahay haddana.
Aad iyo aad.
Sida aynu gogashaa u qurxinay ama haamaha u qurxinay ama hararada u qurxinay baan u qurxin karnaa dhulkeenna. Baan u qurxinaa.
Dhulkeena u qurxin karnaa.
Wuxuu yidhi dharjo jalaqa dhaadheer askaxo daran dhanaan weyn leh, dharkaynkiyo dhaloolkiyo galool dhamas caleen weyna, dhafaruur bislaatiya madheedh gomasha dhuubaan leh, Ee xagarkaa dhurduhu uu geliyo, dhebi magool weyn leh, gunre dhaaban, lebi dhumucle iyo wacanri dheeraatay, Dhumaygiyo dhurbaha iyo dhammaan baacug iyo taaw, dheecaanka hadig iyo xabkaha moxorku uu dhiiqo.
Dhuubaan leh. Dhaan dheeraatay. Dhiiqo.
Intaasoo dhiroo kala anfaca baa waran dhulkeeniye.
Waran dhulkeeni.
Innaga oo dheefsanaa inagu filan dhudaha Soomaaliya.
Dhudaha Soomaaliya.
Dhulkiina aaminoo dhiso, dhaqashada u baydha, iska dhaaf qabiiloo midnimo dhidibada u taaga.
Taaga.
Isa soo dhawaystoo dagaal dhaafa hadalkiisa.
Hadalkiisa.
Dhiga qoriga, dhima dhimashadoo dhigashada u baydha, dhaawaca jahliga, wuxuu dhaawaca jahliga oo aqoon dhaayaheed doona, dhexda u xidha dhulka horumarkiis. Waa dhergaysaane, gacmo wada jira guul dhashee, yaydin kala dheelmi.
Iidan kala dheelin.
Waxaan rabaa qolada maamulka ee SSC Khaatumo ama hogaanka SSC Khaatumo inaan in yar u duur xulo oo aan mashruuca kusoo gebagabeeyo. Waxaa la yidhi berigii Ingiriiska iyo Talyaaniga la saarayay, Soomaalida gobonnimo doonka ahayd, dee dad badan ba waxay ahayd gobonnimo doon bay ahaayeenoo waxay islahaayeen dowladdii haydin dhalato, laakiin hamigooda kumaanay jirin inay iyagu madax noqdaan iyo waxa maba raadinaynba. Laakiin nin waliba wuxuu raadinayay dalkoodii inuu barwaaqoobo oo dee horumar sameeyo. Weliba dadka suugaanyahanada ah iyo dad badan oo aqoon yahanay, dad u hantaagayaba maba ahaynba inay madax noqdaan iyo, laakiin waxay raadinayeen dalku inuu hagaago.
Waa saas.
Dabeedna dad fara badan baa markay muddo joogeen bay waxay arkeen wixii inay isbedeleen oo sidii ay filayeen aanay noqon. Marka dadka waxaa ka mid ahaa ninkii la ohan jiray, abwaankii la ohan jiray Axmed Ismaaciil Diiriye oo Qaasim ku magac dheeraa ayaa gabay tiriyey.
Qaasim.
Marka gabayga wuxuu u duurxulayay qolyihii markaa dowladda maamulayay lixdanaadkii ayuu u duurxulayay. Annagana hadda waxaan rabnaa inaan u duurxulo qoladan SSC Khaatumo een Maamulka u dhiibanay.
Een hadda maamulka u dhiibay.
Dee maamuladii hore Soomaalidu samaysay waan haynaa midhahoodii. Waxay samaysteen iyo inaanay waxba keenin. Yani wixii maamul hadda la dhisay, absolutely, dadku dadweynuhu sidiiba weli u sugayaan dowlad arrimahooda wax ka qabata. Haddaynu Puntland fiirino, haddaynu Somaliland fiirino, haddaynu fiirino Koonfur Galbeed, haddaynu fiirino Jubbaland, weli dadku waxay sugayaan wixii ay dowladda u samaysteen lama hayo. Waxay dowladda u samaysteen Lama hayo.
Lama hayo.
Runta bilxaqiiqa marka la sheego, meelaba lama hayaba. Marka dee annaga maamulka hoggaanka aan SSC Khaatumo dooran, dee hadduu uun kuwii hore kaloo yahay, dee marka waxaa qabanaya gabaygii uu tiriyey Axmed Diiriye Qaasim.
Axmed Qaasim, ah.
Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim uu tiriyey baa marka qabanaya. Axmed marka gabaygiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu dayaxaa la kala boobayaa iyo dirirka cawlada, xidigtii dagaariya la dhaaf diilintii guraya, dibbaa laxaha loo eegaya saacana waa daaqe, duqi samada lagu sheegi jiray. Ee wuxuu yidhi duqi samada lagu sheegi jiray, duqi samada lagu sheegayay dida cirjiidhiya, dabaylaha rag baa kala yaqaan dawga loo mara e Hadba waqalka dihin Ruushku wau doogsan cararaaya, daruuraha la weeraray, nin ogi dib uga faallooye.
Loo maro.
Wuu sii wada, wuxuu yidhi nin da'diis halkaas gaadhayoo daalay baan ahay.
Daalay baan.
Ha yeeshee dirkeedu hadde eh, wuxuu ahaa dirkeedu habbe eh, laakiin gabaygaa da'da ka dhigay dee. Ba'dii baa la tuuray markaa da'e baa lagu yidhi moogta. Markaas dirkeedu hadda eh doqoni waa mooge.
Doqoni waa moog.
Ha, doqoni Waa mooge.
Waa moog.
Daab gudina sooma jarin wiilashaan diraya.
Daab gudi ma sooma sajarin.
Wiilashaan diraya.
Wiilashaan jaray.
Halka dunida lagu geedi yahay dayiba maayaane.
Dayiba maayaan.
Halka dunida lagu geedi yahay Dayiba maayaane.
Dayiba maayaan.
Ma daadihin Rashiid maatadan daadgure iriya.
Daadgure iri.
Ma daadihin Rashiid maatadan, ummaddii daryeel weli ma helin daacadda ahayde.
Daacadda ahayd.
Sidii bay u dooyeysan tahay ee damashi weyneyde.
Dabashii weyneyd.
Sidii bay duleedada dharli'i uga dabjeexaane, sidii buu dudada aardhiciyo dacaw u joogaaye, Sidii buu dugaag uga gurtaa daaqa xoolaha, Sidii buu ducaha aqaluhu uga daloolaane, Sidii bay daruurimaha iyo daad u gelayaaye, Sidii bay degmadu ceelashiyo uga darleeftahay, sidii bay dabagoosi u tahay haradii dooloode oo ay weliba dibindaabyo iyo diriri joogtahay.
Dacaw u joogaay. Daaqa xoolaha. Uga daloolaane. Daad u gelaya. Diriri joogtaa.
Dembi kuma hadlaayee ma arag dowladdan rabay.
Dowladdan rabay.
Isma doorin gaalkan diriyo daarta kii galaya.
Kii galaya.
Dusha midabka Soomaaliba dugulka moodaaye, misena laguma diirsade, qalbigu waa dirkii kala leh. Meeshaan dad aan urursho iyo dararkii eegaye, Iyaba waa darxumo ii hadhaye, dacar miyaan leefay?
Eegaya. Dacar miyaan
Ma doraato, ma doraata raadkaan dhigaad dib ugu soo laabtay. Sidii aan dayaysnahay miyaan dawga ka habaabay? Waxba hadalkuyuu ila durkine, waxaan ku soo duubay marun bay daf soo oro nafsigu diintu jiidaaye, marun bay daruur caafimaad dooxa soo degiye, diriga abaarta marbaa doog ka soo bixiye, Dibjirkiya marbay reer miyigu daasadaha qubiye, marun buu digigaxan raggii daalanaan jiray, Marun buu dogobka iska rogi doob la quursaday, dibnihii shakaalnaa marbaa dooda loo furiye, Markaasaa la deeyayaa xaqii naga dahsoonaaye.
Doog ka soo bixi. Daalanaan jiray. Loo furi.
Marka waxaan leeyahay Maamulka aanu dooranayna yaan gabaygaas idin qabanin.
Markaasaa la deeyaa xaqii naga dahsoon. Wiilasha daab guduuban sooma jirin, wiilashaan diray ha noqonina, ha noqonina.
Yaan gabaygaas idin qabanin oo yacni raadkii dowlad Soomaaliya loo sameeyey weligeed waan haynay. Waxaan idinka sugaynaa wax ka duwan, waxaan idinka sugaynaa wax ka duwan baan idinka sugaynaa. Marka waxa weeye, haddii wax ka duwan laydinka waayo oo aad raadka ku wada raacdaan, dee gabaygaasa idin qabanaya.
Waa hagaag. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Gabaygaasa idin qabanaya. Waxaan ugu dambeyn kusoo gebagabaynayaa, waxaa jirtay hees ay qaadi jireen Hobolada Waaberi oo u baahan dadka in la xusuusiyo, oo koox badan oo Hobolada Waaberi oo Hibo Nuura iyo ay qaadi jireen baa jirtay, oo odhan jirtay: "Aqal tiir la-aantii keligii ma taagna, haddaynaan istaakulin tamar yeelan mayne, ka tashada cadaawaho isku tiirsanaada.
Isku
Tabaalada adduunyadu kolba qolo ku taagane."
Ku taagane.
Tabaalada adduunyadu kolba qolo ku taagane, ee tallaahan ku dhaartay hurda nooma toosnee, ka tashada cadaawaho isku tiirsanaada. Ee tumaatida dhexdeena iyo intaad waranka tuurtaan, ka tashada cadaawaho isku tiirsanaada.
Tuurtaan. Isku tiirsan.
Taag la'aani waa cudur tawsiya xanuun lehe, kuwa laga tuntaaba, kuwa lagu tuntaaba iga taga awoodine, ka tashada cadaawaho isku tiirsanaada. Intaasaynu kusoo gebagabaynaynaa.
Aad iyo aad baad umahadsantay, ustaad.
Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay ustaad Professor Cabdisalaan Maxamed Xuseen Tungub oo inoo soo jeedinaya barnaamijka kooban ee isku tashiga SSC Khaatumo iyo guud ahaan Soomaalidaba anfacaya. Talooyinkaas uu ustaadku inoo soo jeediyey. Intaan barnaamij lamida ku kulmi doonaan iyo professorka waxaan idin leenahay fi amaan illah.